Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, soo dhawaada. Maanta waxaan bilaabi doonaa waxbarashadii fogaan darsiga ahayd, maadada technologyga, fasalka sideedaad. Cutubka koowaad ee maadada maanta aan qaadan doono wuxuu noqon doonaa teknolojiyada iyo tamarta. Cutubka koowaad ee maanta noo bilaabanayo wuxuu noqon doonaa teknolojiyada tamarta. Marka waan sharxi doonaa hordhac teknolojiyad maxaa loo yaqaanaa, sharaxaad hordhacan ka bixi doonaa insha Allah. Horena waa soo qaadateen kalaasyada hore. Sidoo kaleeto tamartii ayadana waa sharxi doonaa. Cashirka koowaad ee maanta aan qaadan doono wuxuu noqon doonaa tamarta qoraxda. Tamarta qoraxda waxaa jira noocyo kala duwan oo tamar ah. Marka maanta waxaan qaadan doonaa tamarta qoraxda. Hordhaceenan waxaan maanta ku sharxi doonaa insha Allah maxaa loo yaqaanaa technology. Ereyga technology waxa uu ka kooban yahay laba erey oo Greek ah oo isku lamaan, oo kale ah techno oo macnaheedu uu yahay xirfad iyo logia oo macnaheedu uu yahay barasho. Marka technology waxaan leenahay wuxuu ka ereygaas technology wuxuu ka imaaday asal ahaan waa erey oo Greek ah oo ka kooban laba erey oo laisku daray. Isku lamaan waxaa macnaheeda la isku daray. Labada erey isku lamaan, lamaan waxaa weeyaan laba isku daray, laba erey oo isku keenay oo macna ahaan keenayo kala noqonayo. Labada erey waxaa weeyaan waa techno oo macnaheedu uu yahay xirfad. Labada erey waxay kala yihiin waa techno oo macnaheedu uu yahay xirfad iyo ereyga labaad oo ah logia. Logia macnaheedu waxaa weeyaan waa barasho. Marka si kooban haddii aan u sheegno, waxay noqon kartaa qofka inuu barto xirfado. Waxay noqon kartaa qofka inuu barto xirfad. Technologiyada markii aan ka hadleyno, dadka Soomaalida waxay inta badan qofka kusoo degdegayo ama lagu soo degdego waxaa weeyaan waa computer. Laakiin technolojiyadu way ka macno weyn tahay marka la fiiriyo computerkii oo keliya. Technolojiyadu waa adeegsiga aqoonta si loogu xaliyo baahiyaha bani aadamka. Marka haddii aan rabno inaan qeexno, waxaan dhihi karnaa technolojiyadu waa adeegsiga aqoonta si loogu xaliyo baahiyaha bani aadamka. Marka hordhacan horaad usoo qaadateen, buuggii class 5-ka ayaad kusoo qaadateen manhajka. Tusaalooyin haddii aan bixino teknolojiyada ku saabsan, tusaalaha koowaad wuxuu noqon karaa qalinka. Dhammaanteen waxaan haysanaa, aan isticmaalaynaa qalimaan si cashirka u qorano. Marka qalinkan aan isticmaalaynana wuxuu soo maray heerar kala duwan. Sidoo kale waxaan isticmaalnaa buugga. Buugga asigana waxaa weeyaan waa technology oo buwaagtii xilliyada hore waxay soo mareen meelo fog oo in dadka ay wax ku qoran jireen markii koowaad dhulkii oo kale ama geedihii oo kale ay u isticmaali jireen caleentooda inay wax ku qortaan. Heerar kale intuu soo maray oo hadda waxaad aragtaan waraaqaha isticmaalno. Waa laga sii gudbay, waxaa la isticmaalaa waraaqo kaleento ama buwaag kaleento oo smart ah. Mobilkaaga waxaa laga yaabaa inaad ka isticmaashid note. Notekaas waxaa u isticmaali kartaa qaabkii buug oo kale. Marka taas waxay tusaysaa teknolojiyada iyo horumarka ay sameyneyso. Sidoo kale waxaa tusaale noqon kara dharka ayadana. Tusaalaha kaleento mobilka oo sanado ka hor mobilka lama isticmaali jirin, mana jirin. Marka teknolojiyadu waxay keentay marka bini aadamka asoo isticmaalayo aqoontiisa inuu mar walba sameeyo horumar joogto ah inuu sameeyo. Marka haddii mar labaad aan ku celino qeexitaanka, qeexitaankeena wuxuu ka bilaabanaa technology, halkaas ayuu ka. Haddii marka aan hordhaceena aan soo koobno, teknolojiyada waxaan dhahnay labadaas ere ayay ka imaatay oo techno oo xirfad loola jeedo iyo logia oo loola jeedo barashadii. Waxaan aragnay qeexitaankii teknolojiyada. Sidoo kaleento waxaan qaadanay tusaalooyin. Tusaalooyinkaasi waxaa ka mid ahay qalinkii iyo buuggii iyo dharkii iyo mobilkii. Waxaan u gudbaynaa marka cashirkeena maanta, teknolojiyada tamarta. Tamar markii la dhaho, teknolojiyada waa soo aragnay. Tamar maxaa la lahaa? Tamar waa kartida howl lagu qabto. Qofka markii uu rabo inuu wax qabto, wuxuu u baahan yahay awood ama kartidii uu ku qabsan lahay qofkaani shaqadan uu ku qaban lahay. Taasaa waxaa loo yaqaanaa marka tamar. Waxa aa u baahan tahay si howl a u qabatid waxaa loo yaqaanaa tamar. Gaariga markii uu rabo inuu dhaqaaqo, waxyaabaha u baahan yahay waxaa ka mid ah, wuxuu u baahan yahay tamar. Tamartuu u baahan yahay marka waxaa qayb ka noqon karo shidaal inuu helo. Adiga markaa rabtid inaad wax qabatid ama qof biniaadanka inuu noolaado markuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay tamar inuu helo. Tamartaasi waxay noqon kartaa cunadii aa cunaysay, biyaha cabaynay, qoraxdii, waxyaabo kaleento.
Howl kasta oo la qabanayo waxay u baahan tahay tamar. Isha tamarta ugu weyn dunida waa qoraxda. Meesha ugu weyn ama source-iga ama isha adduunka ugu weyn ee laga helo tamarta waxaa weeyaan waa qoraxda. Guud ahaan tamartu waa laba nooc. Tamarta haddii waxaa loo qeybiyaa, waxay ka koobnaa kartaa, ka kooban tahay laba qeyb: tamarta gurta iyo tamarta maaxata. Tamarta waa laba nooc: tamarta gurta iyo tamarta maaxata. Tamarta gurta waxay noqon kartaa waa tamarta aan dabiiciga ahayn oo bini aadanka ay sameeyeen. Tamarta maaxatana waa midda dabiiciga ah oo Ilaahay uu sameeyey. Ilaha tamarta waxaa ka mid ah tamarta qoraxda, tamarta dabaysha, tamarta biyaha, tamarta shidaalka, tamarta danabka ama korontada, tamarta kulka, tamarta kiimikada iyo tamarta nuclearka. Kuwaasoo dhan waxaa weeyaan waa qeybo ka mid ah tamarta. Labada qeyb marka way ka kooban yihiin. Tusaale haddii aan soo qaadana tamarta gurto oo kaleento, waxaa ka mid noqon karo tamarta nuclearkii oo kale ama tamarta kiimikada oo kale, waxay noqon karaan tamarta gurta. Tamarta maaxata waxay noqon kartaa tamarta dabayshii oo kaleento, qoraxdii oo kaleento, biyaha oo kaleento. Kuwaasina waxay noqon karaan tamarta maaxata. Adeegsiga iyo horumarinta teknolojiyada waxa ay fududeysay ka faa'iideysiga tamarta qoraxda. Waxa aan tusaale usoo qaadan karnaa isticmaalka aan isticmaalnay teknolojiyada waxay noo fududeysay inaan ka faa'iideysano tamarta qoraxda. Marka waxaan arki doonaa tusaalooyin ku saabsan annagoo isticmaalayna teknolojiyadii iyo horumarkeeda inaan ka faa'iideysan karno tamartii qoraxda. Qoraxdu waa isha ugu weyn ee bini aadamka, xayawaanka, dhirta ka helaan tamar. Meesha ugu weyn ama isha ugu weyn ee laga helo tamar ee dunida aan ku noolna waxay noqonaysaa waa qoraxda. Qoraxda waxaan dhahnay waxaa weeyaan waa isha ugu weyn ee bini aadamka, xayawaanka, dhirta ay ka helaan tamar. Tamarta qoraxda waxa ay kusoo baxdaa hab kul iyo hab kul ilays ah iyo ilays ah. Waxaa loola jeedaa qoraxda markii ay soo baxayso waa aragteen, ama qoraxda waxay leedahay kuleel, sidoo kaleetana ilays ama iftiin, labadaba waa ay isku tahay oo way wadataa. Tamarta qoraxdu waxa ay kaalin weyn ka qaadataa cunto sameynta dhirta. Qoraxda waxaa kor kusoo xusnay inay tahay isha ugu weyn ee laga helo tamar. Marka markii la rabo in cuno la diyaariyo, cunto sameyn, ama dhirta ay rabto inay cunto sameyso, waxay ka qoraxda waxay ka heshaa dhirtaasi tamar ayay ka heshaa. Oo geedka markii la rabo inuu baxo iyo dalagyadiiba waxay u baahan yihiin tamar, waxay u baahan yihiin macdantii oo kale, waxay u baahan yihiin biyihii oo kale, waxay u baahan yihiin sidoo kaleeto qoraxdii ay u baahan yihiin si tamar ay uga helaan. Marka aan ku celino, tamarta qoraxdu waxay kaalin weyn ka qaadataa cunto sameynta dhirta. Sidoo kale waxay kaalin weyn ka qaadataa bixitaanka dalagyada kala duwan. Dalagyada waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha annaga aan beerana sida galeydii iyo masagadii iyo qudaartii, waxyaabaha lamidka ah. Qalajinta maxsuulka beeraha. Qalajinta waxaa weeyaan beerta markay soo go'do, sida galeydii oo kale ama digirtii oo kale ama sisintii oo kale, waxaa loo baahan yahay in la qalajiyo. Si loo qalajiyo marka waxay u baahan tahay in la dhigo qoraxdii, in la dhigo oo lagu qalajiyo. Sidoo kaleeto qoraxda waxaa loo isticmaalaa sameynta cusbada tamarta biyaha. Markii la rabo in cusbo laga diyaariyo biyihii badda oo kaleeto, waxaa la isticmaali karaa in meel loogu talagalay biyihii lagu kaydiyo, kadibna cusbadii qoraxdii ay ku dhacdo, biyihii qoraxdii ay ku dhacdo, kadibna halkaasi cusbadii laga helo. Iyo tamarta dabaysha intaba waa loo isticmaalaa. Marka tamarta qoraxda waxaan aragnay inay tahay isha ugu weyn ee bini aadanka ay ka helaan tamarta. Bini aadanka iyo xayawaanaadka iyo dhirtaba ay ka helaan tamarta. Waxaan soo sheegnay tamarta inay kusoo baxdo kul iyo ilays labadaba inay kusoo baxdo, kuleelna ay wadato, ilaysna ay wadato. Waxaan sheegnay ilaha tamarta qoraxda waxay kaalin weyn ka qaadataa cunto sameynta dhirta. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay naga saacido qoraxda ayaan soo xusnay, oo kamid tahay in cunadii dhirta ay samaysato, maxsuulkii oo kaleeto in lagu qalajiyo, in cusbadii oo kale loo isticmaalo iyo kuwo kaleeto badanba. Waxaan arki doonaa tamarta ilayska. Tamarta ilayska ama solar energy. Teknolojiyadan waxa ay fududeysaa solar energy. Teknolojiyadan waxa ay fududeysaa in tamarta ilayska qoraxda loo bedelo danab ama koronto. Tamarta ilayska ama solar energy. Teknolojiyadan Loo yaqaano solar energy-ga ama tamarta ilayska waxa ay fududeysay in tamarta ilayska qoraxda loo bedelo danab. Danab waxaa weyaan waa koronto in loo bedelo, taasoo laga faa'iideysan karo. Marka ayadoo la isticmaalayo tamarta ilayska ayaa waxaa la diyaari karaa tamarta ilayska. Aan ku celino tamarta ilayska ama solar energy. Teknolojiyadan waxay fududeysay in tamarta ilayska qoraxda loo bedelo danab. Ilayska qoraxda iyadoo laga faa'iideysanayo ayaa waxaa loo bedeli doonaa danab laga faa'iideysan karo. Ilayska qoraxda waxaa loo bedelaa danab ayadoo la adeegsanayo qalabka loo yaqaano solarka. Tamarta ilayska, solar energy, teknolojiyadan waxa ay fududeysay in tamarta ilayska qoraxda loo bedelo danab koronto laga faa'iideysan karo. Waxaa weeyaan waxaan naqaanaa solaradii kaleento, kuwan laamiyada aan u isticmaalno oo kaleento ama dadka reer miyigaba ay isticmaalaan. Qoraxdii ayaa solarka la dhigaa, kadibna wuxuu keedin doonaa ama qaban doonaa ilayskii qoraxda, kadibna waa laga faa'iideysanaa oo waxaa looga faa'iideysan karaa iftiinkii oo kaleento ama in mobeeladii iyo teknolojiyada kaleento aan u isticmaalno. Intaba waa uga faa'iideysan karnaa. Tamarta ilayska qaabka u shaqeyso, qoraxdii sida aragtaan halkan waxaa ka muuqdo qoraxdii. Qoraxdaasi waxay sameyneysaa falaaro. Falaarahani waxay ku dhaceen saxankii ama solarkii, kadibna wuxuu usoo gudbi doonaa charger controller loogu talagalay inuu controlo. Kadibna waxaa loo soo gudbi doonaa baterigii. Waxaa loo sii gudbi karaa marka qorax markii dabka wuxuu noqon karaa laba nooc midkood. Wuxuu noqon karaa DC ama wuxuu noqon karaa AC. Marka labadaba marka horeeto iftiin qoraxda waxaa weeyaan waa DC. Waa haddii loo baahda marka AC, waxaan u isticmaali doonaa inverter. Inverterkaasa wuxuu sameyn doonaa, wuu bedeli doonaa dabka markiisa hore AC ga ahayo bateriga ku keedsanaay ayuu bedeli doonaa, kadibna wuxuu ugudbi doonaa, u bedeli doonaa AC. Qalabka solarka waxaa loo adeegsadaa in uu danab koronto siiyo meelo kala duwan sida dayax gacmeedyada. Qalabka solarka ah marka waxaa ka faa'iideysan karo dayax gacmeedyada, waxaa ka faa'iideysan karo saacadaha. Saacadaha annaga waxaa naqaanaa ee ku shaqeeyo bateri. Waxaa jira kuwo kaleeto ku shaqeeyo qoraxdii. Waxaa loo adeegsan karaa dhismayaasha ganacsiga. Waxaa loo adeegsan karaa buuxinta bateriyada iyo waxyaabaha lamidka ah. Mobilkaaga oo kaleento waxaa u isticmaali kartaa inaad solarkii oo kaleento aad ku jaajaraysatid. Combyuutaradii u isticmaali karnaa, agabka kaleento oo xafiiska ama guryaha noo yaalay ayaan u isticmaali karnaa. Tamarta qoraxda waxaa loo keydiyaa si loo adeegsado marka ay qoraxdu dhacdo ama daruuro qariyaan. Hadafka laga leeyahay, waxyaabaha loo isticmaali karo markaan rabno inaan isticmaalno tamarta qoraxda, waxaan tamarta qoraxda waxaa loo keydiyaa si loo adeegsado marka ay qoraxdu dhacdo ama daruuro qariyaan. Waxaa loola jeedaa jumladan qaybtan, waxaa loola jeedaa haddii qoraxda ay dhacdo waxaan dib uga faa'iideysan karnaa ama aan u keydsanay tamarta qoraxda. Waxay tahay in marka qoraxdu dhacdo aan dib uga faa'iideysano. Hababka loo keydiyo waxaa ka mid ah in lagu keydiyo biteriyo ama marxiyayaal ama danab keydiye. Biteri waa naqaanaa in loo adeegsado ama shay biteri oo kaleenta lagu keydsado. Marxiyaashana waxaa weeyaan waa danab keydiye. Danab keydiyahan waxaa weeyaan waa solarkii ama dabkii ilayskii qoraxda ayaa waxaa lagu keydinaya wax loo yaqaano marxiyaal. Marxiyaashaasna waxaa weeyaan danabkii ama korontadii ayuu noo keydinaa si loo adeegsado marka loo baahdo, si loo adeegsado markii loo baahdo, oo markii loo baahdo ayaa la adeegsan karaa. Qoraxda marka dhacdo kaleenta ayaa dib loo isticmaali karaa ama mar kaleento oo loo baahday. Ururinta tamarta qoraxda, waxaan ururin karnaa tamarta qoraxda teknolojiyadan anagoo isticmaalayna teknolojiyad. Teknolojiyadan waxaa loo adeegsadaa kulka qoraxda oo la aruuriyo iyadoo la ururinayo. Waxaan isticmaali karnaa marka wax loo yaqaano bikaacooyin iyo muraayado lagu aadiya qoraxda. Bikaacooyin iyo muraayado ayaa lagu aadiyaa qoraxda. Bikaacooyinka sawirkan dambe ayaan ku arki doonaa. Bikaacooyin iyo muraayado ayaa lagu aadiyaa qoraxda. Tamarta noqodka ayaa lagu jeediyaa biyo ku jira dhuumo. Biyuhu markay kululaadaan waxa ay noqdaan uumi wareejiya tarbiino, sabab u noqda dhalinta tamar danab oo joogto ah. Haddii aan fiirino meeshaan, tani waa qoraxdii. Halkaan waxaa nooga muuqdo kani waa qoraxdii. Qoraxdan waxaa ka imaaday falaarihii ilayska.
Waxay ku dhaceen balmaaxiyaashan ama saxankaas, muraayadahaas ayay ku dhaceen. Muraayadan waxay soo celisay marka iftiinkii, ilayskii waxa uu ku dhacay tamarta noqodka. Markii ay ku dhacday muraayadihii, waxaa loo soo jeediyey dhuumahan aada ujeedaan. Dhuumahan waxay soo qaadi doonaan biyo halkan ku jiro, kadibna waxay usoo gudbi doonaan tubooyinkan. Waxay sameyn doonaan, waa la kululay doonaa. Waxaa meeshan ku jiro thermal storage ama kululeyntii ayaa halkan ka dhici doonto. Kadibna waxaa loo soo gudbi doonaa halkan oo loo yaqaano turbinooyinkii. Turbinooyinkan marka waxay sameyn doonaan inay wareejiyaan oo halkaas ay ka dhaliyaan koronto ay ka dhaliyaan. Halkaas waxaan gaarnay gabagabada cashirka. Halkaani waxaan idinkugu soo gudbinayaa layli. Layligan ayaan ka shaqeynaynaa, ardayay. Waxqabadka koowaad, waxa aan ka jawaabayaa su-aalaha soo socda. Waxa aan qorayaa afar nooc ka mid ah noocyada tamarta. Ardayay, su-aalahan buuggeena ku yaalaan, ka shaqeeya, buuggaada la soo bax, ka shaqeey su-aalahaas. Su-aasha labaad ta waxayna leedahay: sidee ayay reemiyigu uga faa'iidaystaan tamarta qoraxda? Dadka reemiyiga ah qaabkee ama wadadee ama nidaamka ugu fudud qaabkay uga faa'iideysan karaan dadka reemiyiga ah qoraxda? Ja waxaa lagu leeyahay: sidee ayay cimiladu saameyn ugu leedahay tamarta qoraxda? Cimilada waxay saameyn ku yeelan kartaa tamarta qoraxda. Waxaa laga rabaa marka qaabka ay saameyn ugu yeelan karto. Waxqabadka labaad, arday, waxaan idinka rabaa inaad samaysaan cilmi baaris. Waxa aan soo baarayaa sida Soomaalidu u diyaariso cusbada. Ardayga, marka waxaa loo baahan yahay inaan baaritaan ku samaysiin oo aad soo baartaan qaabka Soomaalida ay cusbada u diyaarsadaan. Marka waxaan soo gaarnay qeybta u dambeysay. Arday, aad ayaad mahadsantihiin. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku eg yahay. Insha Allah waa inoo xiisada dambe. Mahadsantihiin.